Dee Ilahay baa wax qanciyana, qancida iyo qaylada iyo fawdada iyo dareyskan layska isticmaalaya iyo waxbaanu dilaynaa iyo waxaaso dhan waxaan kala dardaarmayaa. Gaadhi ay rag isku soo gureen oo hub yar rasaasoo dee dhinaca gaadhiga lagu xoqay oo dee aflagaadooyin ay socdeen oo qoryo lala soo baxay baaskoolado. Cid aniga aan caawa isleeyahay anoo masallaa magaalada Hargeysa fadhiya way ku khaarajinaysaa ama dee waxbay ku yeeli kartaa ma jiro. Liibaan Cadaala waa hogaamiyaha ciidamada madaniga ee difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankaan hogaaminaa waxay joogaan jiidda Qorilugud ilaa iyo Shidan. Isla maantana dee hodheel ila darisa ayaa dee laba qabaal oo ciidana lagu rogay. Marka afar qof oo masallaha orordaya ma filayo in de ay wax yeeli karaan.
Dadku inta badan waxay kugu dhaliilayaan Liibaan Cadaala, maadaama aanu ahayn wasiirka arrimaha gudaha ama taliyaba ciidan, sababtu haddana goobaha u booqanayay isweydiin badan baa ka dhalatay. Arrintaas miyaanay ahayn intaad soo bandhigaysay, Liibaan Cadaala, muuqaalada ama arrimaha taagan inaad u gudbiso ciddii ku shaqada lahayd, maadaamay tahay goobo ciidan?
Cadaalad oo ninka saldhigyada qolalka u dhisayo, qaar bilaa saldhigana imika labalabadii qol iyo saddexdii qol aan dhisayo. Liibaan Cadaala dee waa hogaamiye deegaano dhan oo tan iyo Shidan iyo ceelkan Hargeysa ayaanu fadhino. Goobtii runtii aan booqday ee Saba Wanaag, dee iyada hal qof iguma xidhnayn. Waxay ahayd hurdo dee laba nooc askari ay iska dhex hurdaan, suuligana dumay, laydhna aan lahayn. Waraaqahaasna waraaqa laga guuray oo dee meesha iska yaalay unbay dee u ekaayeenoo.
Daawadayaal, idinkiiba soo dhawaada. Halkan barbarkayga bidix waxaa maanta fadhiya Liibaan Xuseen Alcadaala oo si weyn u taqaan intiina badan. Liibaan, waa ku soo dhaweynaya. Marka hore bal safar baad ku maqday muddooyinka u dambeeyey. Waxaa si weyn la isu weydiinayay inaad booqatay saldhigyo ciidan, islamarkaana aad gudaha u gelaysay. Dadku waxay isweydiinayaan, Liibaan Cadaala sababta uu saldhigyada u booqanayay maxay ahayd?
Horta runtii dee safarkaasi wuxuu daaranaa safar baahiyaha aan ugu bandhigaynay dadka deegaanka, ganacsatada, dowladaha hoose iyo dowladda sareba. Safarkaasi wuxuu daaranaa safar khuseeya caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo amniga. Intaana dee maadaama oonu nahay dadkii deegaanka, weliba dadka dee hoggaanka u hayaa, dee mas-uuliyad dheeraada naga saaran in aan qabanno deegaanada oo aan baahiyaha asaasigaa soo taabanno. Waxaa ka mid a saldhigga Salaxley oo dee runtii damaha oo jiingadihii iyo duufaanadii hawlihii ay ku dhifteen, dee generatorka iyo leyrhka u baxa iyo baahiyaha asaasiga ee guud ahaan degmadaba dee ninkii soo abaabuleye hawshaa dhameeyey baan ahaa. Saldhigyadan jiidan aan maraya ku wada yaalana dhammaan dadka deegaankaanu kasoo wada ururinay oo dadka deegaanka wada sameeyey oo habeeyey. Isla iyagay baahidoodu u taallaa haddana mar labaad in loo gudbiyo ganacsato, qurba joog, wixii xaq loogu lahaa xukuumadahana ay keenaan. Dunida aynu ku nool nahay dimuqraadiga, dee waxa mamnuuca uun wixii private sector ood permission uga baahan tahay, wixii dad khaasi ay leeyihiin. Haddaad iminka Maraykanka aragto, dee media oo dhan waxay gelayaan saldhigyadii. Waxaa mamnuuca uun waraaqaha iyo hay-adaha nabad sugidda iyo goobaha ciidanku ay degan yihiin ee militariga in civiliankii shacbigu ay galaan, laakiin waa adeegii bulshada ayuu ka mid yahay amnigu. Oo dee waxaa laga yaaba dadka inay aqoon dar hayso. Laba jeer bay aqoon dar haysaayo, dee dowladda isku filan ma nihine, labalabada qole ee saldhigyada innagaa dhisanaa. Goobtii runtii aan booqday ee Saba Wanaag, dee iyada hal qof iguma xidhnayn. Waxay ahayd hurdo dee laba nooc askari ay iska dhex hurdaan, suuligana dumay, laydhna aan lahayn. Waraaqahaasna waraaqa laga guuray oo dee meesha iska yaalay unbay dee u ekaayeenoo dee aynaan bandhigin oo aan dadweynaha loo soo bandhigin. Marka waxay khuseysay uun baahiyaha asaasiga ee deegaanka.
Way dadku inta badan waxay kugu dhaliilayaan Liibaan Cadaala, maadaama aanu ahayn wasiirka arrimaha gudaha ama taliyaba ciidan, sababtu haddana goobaha u booqanayay isweydiin badan baa ka dhalatay. Arrintaas miyaanay ahayn intaad soo bandhigaysay, Liibaan Cadaala, muuqaalada ama arrimaha taagan inaad u gudbiso ciddii ku shaqada lahayd, maadaamay tahay goobo ciidan?
Dhaqankan waxaaba samaystay dee mujtamaca oo dee aqoon darrada qayb weyn ka ah. Liibaan Cadaalad waa ninka leydharka dhisaya ee jiinkan dee degmooyinka shidaya degmooyinka. Cadaalad waa ninka saldhigyada qolalka u dhisayo, qaar bilaa saldhigana imika labalabadii qol iyo saddexdii qol aan dhisayo. Liibaan Cadaala dee waa hogaamiye deegaano dhan oo tan iyo Shidan iyo ceelkan Hargeysa ayaanu fadhino. Marka baahiyaha asaasiga ee deegaanada iyo kuwa guud ee mujtamaca Somaliland dee waa nin ka hadlaya.
Waxa aad soo bandhigtay in xaaladaada ammaan saacadihii u dambeeyey ay arrimo waxa weeyaan lagula beegsaday ama qorshe lagu doonayo lagugu khaarijiyo Hargeysa aad soo bandhigtay. Arrintaas ma jirtaa? Bal warbixin naga sii.
Horta dee Ilahay baa wax kharajiya.
De cid aniga aan caawa isleeyahay anoo masallaha magaalada Hargeysa fadhiya way ku khaarajinaysaa ama dee waxbay ku yeeli kartaa ma jiro. Liibaan Cadaala waa hogaamiyaha ciidamada madaniga ee difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankaan hogaaminaa waxay joogaan jiidda Qorilugud ilaa iyo Shidan, waxay fadhiyaan xuduudaha dowladaha aynu dariskanay ayay joogaan runtii, waxaana dee ay difaacayaan calanka, ciidda iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Marka afar qof oo masallaha orordaya ma filayo in de ay wax yeeli karaan.
Xukuumaddii hore aad weli ka cabanaysaa, xukuumaddii hore Madaxweyne Biixi oo aad lahayd maanta aad soo bandhigaysay in ay waxyaabo adiga ay kugula dagaalamayaan ama weli ay ku daba socdaan, arrintaas ma jirtaa?
Dee anigu xukuumad hore oo dalka ka dhisan ma garanayo. Xukuumadda dalka ka jirta, madaxweynaha hore Jamhuuriyadda Somaliland waqtigiisuu dhammaaday, kuwii kasii horeyna waqtigiisuu dhammaaday, kana waqti marunbu de waqtigiisu dhammaanaya. Laakiin de way jiraan shaqaaqooyin dhacay oo dee anigu aan u arkayo un bilaa macni, si xaaladda ammaanka ama dee dadka deegaanka ah iyo ummadda aan hogaamiyaha u ahay iyo dee aanay isugu dhicin ciidamada waddada khaldan ku socda ayaynu dadweynaha ugu bandhigaynay. Marka de anigu ma filayo in anagoo masallihii Hargeysa jooga inaan ammaan darro ka cabanayo, laakiin ummaddan hogaamiyaha u ahay oo deegaankan wada joogta iyo ciidamada waddada khaldan ku socda inay isku dhac ka yimaadaan baan dadweynihii aan leeyahay wixii ka yimaada dee mas-uuliyaddeeda waxa qaadaya dadkaa waddada khaldan ku socda. Way jirtay dee gaadhi ay rag isku soo gureen oo hub iyo rasaasoo dee dhinaca gaadhiga lagu xoqay oo dee aflagaadooyin ay socdeen oo qoryo lala soo baxay baaskoolado. Waxaan diidanayn in dadka deegaanka iyo ay sogaadaan ciidamadaas. Isla maantana dee hodheel ila darisa ayaa dee laba qabaal oo ciidana lagu rogay oo de iyaduna aan dee saldhigani ka warqabin masallaha madaarka Hargeysa. Marka sheegitaankan aynu ka sheegaynaa maaha ciyaal yacyaacaya oo aan uga baqanayo kuwa dareeska soo xidhay iyo kuwan kaleba inay isku dhac ka yimaadaan. Amniga qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna way noo wada dan, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayuu dan u yahay. Marka de waxaynu u digaynaa uun inaynu qaranka wada ilaashano, fawdadana la iska daayo, dee waddada khaldan ee kheyr sharciga loo socdana in la iska daayo.
Waay, dhowaan murashax xildhibaan golaha wakiilada ayaa socodsa inaad u socoto safarana kolley waxaad ku martay deegaano kala duwan. Safarkaagan iminka u dambeeya ama safarka aad bixi doontaa halkeebuu ku wajahan yahay?
Dee weli waxaa lagu jiraa oo dee la wadaa siday isu raxraacayaan degmooyinku oo baahiyahooda loo soo bandhigayo. Marka waa mid aynu gadaal kasoo sheegi doono.
Ugu dambeyn, fariintaad u dirayso guud ahaan bulshada Somaliland, adigoo dee kamid ahaaba dadkii xukuumaddan qeybta weyn ka qaatay inay maanta dhisanto ama halkaasi lasoo gaadho, fariintaad guud ahaan bulshada iyo shacabka u diraysa maxay tahay?
Qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waynu wada leena. Xaaji Maxamed Ibrahim Cigaal baa qabtay oo runtii dee shirkii afduubka Borama kala wareegay Cabdiraxmaan Tuur. Waxaana wada dhisay dee beelihii Cabdiraxmaan Tuur. Xaaji Maxamed Ibrahim Cigaal naxariistii janneeb baa ka waraabiyey. Dee Berbere iyo Gabiley iyo ceelka Hargeysa beelihii degaye Xaaji Maxamed Ibrahim Cigaal ka soo jeeday. Sidaas si leeg Daahir Yaalaa qabsaday, Alxaag Axmed Maxamed Siiraan yaa qabsaday, dhexaltooye maaha. Maantana Muuse hayey shalay, maantana waxaa haya madaxweyne Cabdiraxmaan. Madaxweyne Muusena waqtigiisa uu dhammaaday. Tiimka maanta xisbiga ku fadhiya talada hanti uu leeyahay maaha oo haddii dee laga wareejiyo cid gaara ama qabiil iyo deegaan laga wareejiyey. Dhammaan madaxdii dalka lagala soo wareegayna qabiil gaara oo lagala soo wareegay ma jirto. Marka dee waktigii mucaaradadana lama gaadhin. Marka in dambas la ismarmariyo iyo dee Ilahay baa wax qanciyena qancida iyo qaylada iyo fawdada iyo dareyskan la iska isticmaalaya iyo waxbaanu dilaynaa iyo waxaaso dhan waxaan kala dardaarmayaa in mucaaradada waktigeedii lala sugo oo uu aada la iska daayo.